Dabadee nimankaa Garxajis waa kuwa sheegaya intaa oo liin ah ayaan maaragtay Dhulbahantaha wax isku nahay oo wax wadaagnaa. Waa kuwa dantooda de waa inay gartaan. Haddii ay garan waayaan sidan Habar Jecladu wajaqu u qaado, uu iyagana u qaado, reerkooga unbaa gubanaya iyagana. Waa sida Dhulbahantay noqotay. Dhulbahantay ayaan tii dhaweyto markuu dhalkayn uu dagaalku ka dhacay, mid baa ugu xunoo waxa ugu xun waxa weeyaan haddii wax lagu sameeyo wixii wax lamida inaad iska dhaaftaa ayaa dhaamo. Aqalada ay gubeen iyo dhulka la gubay horta taasi ma qurux badna, sawirkaaga guudna ma qurux badna. Dagaal hadduu meesha ka dhacood magaalo qabsato, inaad dhulka gubto ma qurux badna. Waa dhulkii ree abtiga, abtigaabaa ayaa halkan gala, habarataabaa gasha, inaad gubto horta ma fiicin. Ragga waxaad doonaysiin isku qaba, hala isku qaba ragga, dagaal baana dhex mareen, laakiin aqaladii la gubay taasi waa wax fool xun bay ahayd oo adduunka oo dhan bay xitaa meelaad qabsatood aqalada gubto waa cadowtinimo raagtay unbay taasi tilmaamaysaa. Waxa weeyaan dagaalkaasi halkaa ka dhacay, ninkii colonel waxaa lagu qabtay saadka haystay Somaliland, ciidamadeeda haystay, saadka haystay ayaa halkaa lagu qabtay iyo rag kale. Dadku waxay ka dhigayaan wax yaroo dad shiciba la soo qabtayo ayaa laga dhigaya. Raggii waa la wada wareyso, guutadaabaa ku jiray, guutadaabaa ku jiray, guutadaabaa ku jiray.
Wax reer miyaba ma joogin.
Ayay wax shiciboo meesha joogaya Ma jiraan.
Ma jirin.
Marka dadka been iyaan loo sheegin oo
Dee haye, eeg, dagaal anaaba ila waan ogahay, wanagii ka hadallay. Eeg, waxaan meesha tegay ee sahanka qabtay ee qabtay Yeyle, nimankan ciidankee meesha degay bay ahaayeen.
Nimankan baa
Nimankan meeshay soo degeen ciidan bay ahaayeen, ma ahayn reer miyi. Reer miyigii bay guryahoodii soo degeen. Markuu dee ciidanku soo dul degana dee ila waxay idhahdeen degaankiina yaana lagaga soo duulina, degaankoodii baa lagaga duulaya.
Dee adoo haddii halkan hortooda laysku shido oo laysku daba soo dhabarka kuma soo gaaraysa.
Nacam.
Dhibta way ku soo gaaraysaa, way ku soo gaaraysaa.
Nacam. Nacam.
Markaa dhibtaa soo gaar dadkii dhanaa la ururiyey ee halkaa la mariyey, koroneel iyo saraakiil wadahaa ee guutadaabaa ku jira, guutadaabaa ku jira, waxaa wada lahaa ma been baa dee laga dhigo? Dad xabad shicibaba kuma jiro raggaa la ururiyey ee raggaa saraakiishii ragga ciidanka ahaayey.
Sax. Sax.
Marka dadka yaan been loo sheegin, yaa dadka been loo sheegay.
Sax.
Dagaalku halkaabuu ka socdaa, waana lagu dhex jiraa, Habar Jecladana waa lagu dhex jiraa oo iyaduna dabka inaa halkaa kasii gashay doonaysa soo gurmadooda markay leeyihin Habar Jecel markay
Sax. Waa run. Dee soo kii eege, kii lahaa afhayeen baanu ah, eege, kii lahaa afhayeen baanu ahay. Hargeysa Kalaab baa laga qaaday. Hargeysa Kalaab waa kiina Biixi ka qaadi jiray. Ingiriiskuu ka tegayo, waa ninka aydaba gala ee meesha iyo Huluul iyo dhulkaasu dee ku dhubayo cadhadii.
Waka
Waxaa loo celiyey Hargeysa Kalaab, waa ka guddida Habar Jecla iyo dee salaadiinta Habar Jeclana ku jiray, waa ka yidhi dagaal welina juuq mu odhana. Wuxuu Dhulbaantow marka nabadda ku dhawaaqdeen aamusnaan iyaan idinku jawaabin. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta maxay halkaas ile xaqa sheega baa la yidhi. Maxaa ay kuu sheegaysaa taas aamusnaan yaanu idinku jawaabin?
Dee taas waa cajiib. Dee waxa weeyaan dagaalka shalay markii Gooja Cadde ee hubka laga aaye laga leelay 8 bilood oo dhan, soo dagaalku halkaa kama socdo?
Ahay.
Ma cid baa u kala hadhay?
May.
Isaaq oo dhan baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Gadabursi baa ku jiray, cid kastaa ku jirta, soo maa?
Waa run. Haa.
Dagaal dee Ilaahay waa kii sidii soo jabiyey, dabada laga soo maray maalin haatay 24 dhowr saacadood lagu soo eriyey.
Haa.
Maanta markay leeyihiin Isaaq owloo soo gurmada, maxay Habar Jecel keligeed maaha? Markii hore shalayba waa lagu wada jiray dagaalkaas, soo maaha?
Haa.
Marka nimanka xariifiinta de iyagu raashin unbay keenayaan, cod ay soo wadaan weli ya arkay. Ciidamo ay soo gurayaan, Gabilay ka soo gurayaan, dhulkaa ka soo gurayaan, cidba ma arkin. Laakiin bariis dhacay, raashin iyo lacag baa nila daba joognaa bay leeyihiin iyagu.
Okay.
Sawde marka ciidamada dhan ee balbala ururinaya ee maaragtay jeelkii lagu gurayo, war waxaas haddii dee caqli laga yeelan waayo, dee dhibaato unbaa dee sii abuuraysaa.
Haa. Haa.
Oo ninkaa tolkaa ee maanta kolba la qaaday, ee shalay la dilay, ee maanta walaalkii la qaaday, dee Faysal Cabdiboosaan baa loo geeyey ninkii kale maaragtay koroneelka saadka ahaa, soo ma garan?
Haa.
Dee dadka ma xisaabtan ugumaba jirtaba raggan xidhana intan leeg xisaabtan. War raggan maxaa sidee usoo sii daysanaawo farsamadeen gallaa Ugumaba jirtee hala dagaal gala iyo dumar alooshii tumaya unbaa la wadaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka Dhulbahantana halkiisa iska joogo, shaqadiisa iska wato oo dankiisa iyo wixiisa iska wato.
Sax.
Habar Yoonisna maanta Garxajisna bal waa la eegi doonaa inuu dhulka
Waynu eegaynaa inuu Isaaq difaacay.
Kolba kolkay doontana fooska hala qabto tiraa, kolkay doontana fooska iyada qabanay tiraa. Habar Jeclo inay meesha iska haysatiyo in talada la wada yeesho. Baltali Garxajis maanta soo saarayaan waxay tahay inay ku raacsan yihiin un Habar Jeclo dagaalka iyo inay yidhaahiin war waxaa ka joogsada. Labadaabaa dee maanta ayaa meesha taal.
Waa runta aad.
Haddii ay taa ku hadday dagaalka gala iyaguna yidhaahiin, haddeeta dee waa bismillaahi.
Waa la isku Sax.
waa la isku siibtay. Oo cid bixinaysa ma jirto.
Sax.
Adiguna dadaalkaaguna Ilaahay baa kaa jazaaysiinoo dadaal
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Dadka wixii aqligalana way wada garanayaan waxa.
Sax.
Garxajiska in badan baa maanta ka horjeeda oo diidan oo leh ninkaasi Cadda Gude inuu shalay buu dhabarka naga jebiyey, maantana inuu dhabarka naga sii jebiyuu doonaya, oo welwelba iyagaba haysto, welwelba haysto, waa khalkhalsan yihiin iyagu. Maxaa afkiisa ka soo bixi bay leeyihin? Ilaa afkaaga baa la xukumaya wixii ka soo baxayo.
Sax.
Soo ma garan? Markaana waa dadkan dadkii aqliga lahaabaa ka dhulkan ka halaabaan umalo ka dhamaadeen. Yo Allaha sahlo, waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaalida dhammaanteedna waa salaamay, inta aaladeena ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah abti.
Ninbadee hawshiisa isagaa garanaya maanta waa oo ka bax.
Sax waay. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasina waa intaa. Marka waxaan leeyahay, waryaahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cab Jirif iyo Maxamed Xaashi ayaa weeye labadaa nin, labadaba nin, laba nin oo Sacad Muuse, deebna waa kii jaranka ciidamada ahaan jiray. Yaa marka aad iyo aad baanu ehelkiisii iyo qaraabadoodii aan ugu tacsiyeynaynaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhintee yaa dhinte waxay soo qabteenba oo kuwa iyaguna la hoyday calolxumo. Yaa marka waxaan leeyahay saaka Garxajisow, Garxajis waxa weeye adiga unbaa hadhay. Waa tii waxa weeyaan ama waa badbaadayaan Isaaq ama waa baaba'ayaan, ama way baaba'ayaan ama way badbaadayaan. Oo waxay ku badbaadayaan idinkoo nabad ugu baaqa oo gacanta nimankan waalan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilaa 91 ilaa iyo maanta ayay saddexdaa nin dab idinku wadeen, iyo kuwii xumbeeyey de iyo kuwii kale hore xumbeeyey aad ogeydeen, iyo qaar iyagu suuqa ka saareen intay ku guureen, weli iyagiiba idin hortaagan. Waa ilaa 91 ilaa iyo maanta. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay maanta midhkaa quree baa inoo furan ee Garxajis oo ku dhawaaqa nabad ta aynu ku badbaadaynaa ee cidhibteennu aynu ku cidhib ku reebaynaa waa intaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niman yow aaladda ku jira, iska daa anigee ninkii aa maqasheenee inansa weyne Habar Jecla ninkaasay ugu nabcay, soo ma ogidin? Cadow wuu noo soo raacay, cadow wuu noo soo raacay. Hadda weyna sanweyne ninkaad garanaysee, ma garanaysaa? Cadow yuu noo soo raacay. Marka ha la yaabina, waa waktigii dulmigu iyo xumaha qofkii wada geesiga ahaa markii laysku foognaana qamandiyada ka cunayay meeshaa. Bal Cali Mareexan xaguu joog? Bal ina Xinif xaguu joog? Markii midhicira dooxa ahayd meel yar baa loo dhiibay. Waa kuwa doonaya ummad dhan inay afduubaan. Bal ina Kaahin kuwiisa loo dabadeed baad moodaysaa, loo dabadeed rag inamadoodna wuu ku khamaaraya. Yaa halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma aaladii jirnaa?
Aaladii baad fadhidaaye.
Horta waan ku salaamaya adiga iyo inta Soomaalida jecel ee islaamka ah ee maxay ahayd dulmiga iyo xiqdiga iyo xaaraanta iyo dhiigga islaamka iyo hantidoodaba maxay ahayd ay ka badbaadayso ee caqliga u saaxiibka ah. Horta waan salaamayaa.
Waan ku salaamay.
Adiguna waad mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka horta ha kuugu daro. Haddii meel dalaaya ka dhacdo ama colaadi ka dhacdana, dee dhiigga islaamka waa la kala badbaadiyaa, layskuma shuqeeyo, layskuma diro. Hal qodob horta waxaan leeyahay hambalyan horta marka horeysa diraya. Adiguna waad salaaman tahay, waa aan kabaylanahay oo aan meel aadayo oo ballan leeyahay. Horta waxaan rabaa inaan maxay tahay hambalyo u diro culimadii iyo garaadadii iyo waxgaradkii beesha Dhulbahante. Waxaan kale oo hambalyo u diraya iyo bogaadin intii la qaadatay beesha dhexe ah ama maxay ahaydtay waqooyiga inta degta, inta sharafta lehee dee iimaanka qabta ee nadiifta ah ee iyaduna ka aqbashay baan horta hambalyo u diraya. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Haddii qof walaalkiina uu idin yidhaahdo maanta war dhiiggeena inoo kala badbaadiya oo nabad baanu ku baaqaynaa, nabad wax ka wanaagsan ma jiraan, oo aad ka aqbasho, dee adiguna ajar baad leedahay. Laakiin lama diido ergada, ergada lama diido, adunbaa ku jabaya, gardaraduna ma fiicna, ma garatay?
Haa.
Waxaan usoo noqonayaa oo han leeyahay guddigan la leeyahay waxaa la yidhaahdaa Garxajis. Horta nin la yidhaahdo Gudcur Gude bay u dhiibteen. Ninkuna waa hadba qofka wax ku dambeeya hogaanka ku qabta baan anigu u arkay. Marka waxaan leeyahay intooda fayow ee caqliga qabtaa ninkaana ha iska qabtaan, dadkana ha kala badbaadiyaan. Gobolka Waqooyi Galbeed wuu gubanayaa haddii ay maanta guddidaasina raacdo oo uubatada iyo qayladhaanta Muuse isku qarinayo. Horta Muuse wuu isku qarinayaa oo ciidankii yaa lagu weydiin buu leeyahy, doorashona ma hayo oo wuxuu doorasho ku kalaba ma hayo, dee maalla ma hayo, dalla ma hayo, dadna ma hayo, hanti ma hayo, rag ma hayo, gaadiid ma hayo. Maxaa doorasho lagu gelaya? Dadka doorashada maanta uga fadhiya horta ma dad indhalaba, ma dad cawaanaba, ma urjiifya, ma dadan fikerinba, ma dadan caqli lahaynba?
Waa dad indhala weeye. Wallaahi waa cajaa'ib.
Dalka doorasho waxaa laga galaa dal nabada, dal dad is ogol oo maxay ahaydtay dhaqaale leh baa doorasho laga galaa. Dal gubanayo oo sanad dhan sanadkii halkuu ka degi lahaa kursiga oo iska dhiibi lahaa buu wuxuu sameeyey dagaal. Taa markaa wixii ka dhacay.